Calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Decemberna ay sii gelayso 28 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ugu dambeyn xaaladda Dacawaley oo lasoo gabagabeynayo iyo weliba qaab aanay ku qanacsanayn dowladdeegaanka Soomaalida xukuumadda ka dhisan, oo markaasi xilligan ay wararku tilmaamayaan in xalku kusii siqayo. Waxaa guud ahaanba lagu heshiiyey in ay ciidamada militariga ee wadanka Etoobiya ay gaadhaan deegaanka, islamarkaana ay sugaan amniga deegaanadaasi, iyadoo la tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ayna ku qanacsaneyn arrinkaasi oo la doonayo ama xukuumaddu ay dooneysay in guud ahaanba markaasi ay ciidamada Liyu Boolisku howlahooda ay halkaasi kasii wadaan. Balse ciidanka militariga ee wadanka Etoobiya kulamo kala duwan oo ay la yeesheen madaxda ka socotay markaa dhanka Somaliland ayaa xogaha ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in guud ahaan markaasi tallaabadaas ay qaadi doonaan. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa markaa u qorshaysan Liyu Booliska iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu doonaya in hubka dhigis lagu sameeyo cid kasta oo halkaasi ku sugan. Balse militariga dalkaasi Etoobiya tallaabo ka duwan arrinkaasi ayuu haatan markaasi u qaatay. Iyo kulankii taariikhiga ahaa ee maanta ka dhacay ama ka qabsoomay markaasi xarunta madaxtooyada ee Somaliland ay isugu imaadeen madaxdii hore ee Somaliland, madaxweynayaashii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kahin iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba madaxweyne ku-xigeenyaashii oo sidoo kale iyaguna markaa halkaasi isugu tegey. Waxaan eegi doonaa kulankaasi arrimihii la iskula soo qaaday iyo weliba xaaladaha looga hadlay oo ay kamid ahayd xaaladda ka taagan markaasi deegaanka Dacawaley, sidoo kale guud ahaanba wadanka Etoobiya xiriirka lala yeelanayo iyo arrinkii markaasi heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray oo sidoo kale la iskula soo qaaday fadhigaasi iyo waxa laga yeelayo. Arrimo badan ayaa lagu gorfeeyey markaasi kulanka dhex maray madaxdaasi hore iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabo badan oo talooyin ah oo xukuumadda cusub markaasi ay siiyeen guud ahaan madaxdaasi hore ayaan eegi doonaa oo ku aadan arrimaha la xiriira aqoonsiga, sida loo wajahayo howlaha bariga, sida markaasi guud ahaan markaa xaaladaha xiriirka lala yeelanaya wadamada Geeska Afrika, ciddii Somaliland dan u ah iyo cidda markaa Somaliland kasoo horjeeda danaheeda. Arrimo badan ayaa halkaasi markaa la iskula faaqiday. Iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ugu dambeyn ansixiya howlgal cusub oo ka bilaaban doona Soomaaliya, howlgalkaasi oo aynan ka mid noqon doonin ciidamada militariga ee wadankaasi Etoobiya, oo markii ugu horreysay howlgal markaa Soomaaliya ka jira laga reebay ciidamada dalkaasi Etoobiya. Waxaan eegi doonaa dowladda Etoobiya oo qarka u saaran ay ka noqotay heshiiskii ay la gashay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Etoobiya sida markaasi ayba ka jeceshahay sidii hore oo faragelin baan markaasi laga cabsi qaba inay ku sameyso Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Kulamo kala duwan oo isdaba joog oo ka soconaya magaalada Jigjiga ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in taliyaha aagga bari ee ciidamada militariga ee wadankaasi Etoobiya ay isla gaadheen ama isla qaateen markaasi wafdigii ka socday dhanka Somaliland inay ku qanacsan yihiin militariga wadanka Etoobiya in la geeyo halkaasi, dadka deegaankuna ay sidaasi markaa ay ku qancayaan oo ay markaa militariga wadanka Etoobiya, maadaama meeshu ay xuduud tahay, waxaa la isku hayaan markaasi ay tahay dhul, in militariga dalkaasi Etoobiya goobta la geeyo, la dejiyo oo ay kala dhex galaan markaasi labada dhinac. Arrinkaasi waxaa la tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ayna ku qancin oo ayna ku qanacsaneyn markaasi guud ahaanba in ay xukuumadda Somaliland ay sidaasi markaa hadalka u dhigto. Waxay warku tilmaamayaan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu markaasi isagu arrinkaasi uu aada uga soo horjeeday, ayna doonayeen howlgallo markaasi ay sameeyaan ciidanka Liyu Booliska oo ay weliba markaasi sameeyaan howlgal ay kusoo qabqabanayaan cid walba oo hubeysan oo deegaankaasi ku sugan, si hubka dhigis markaasi loogu sameeyo dadka shacabka ee deegaankaasi markaa iyagu jooga. Balse militariga wadanka Etoobiya ayaa arrinkaasi markaa la tilmaamay in ay haatan soo kala dhexgaleen, wafdiga Somaliland ka socdayna ay guud ahaanba ku qanciyeen markaasi ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya saraakiishooda in ay deegaankaasi iyagu la wareegaan amnigiisa iyo howlihiisaba, dadka deegaankuna ay ka aamin baxeen ciidamada markaasi Liyu Booliska iyo ciidanka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba ciidanka deegaanka Soomaalida uuna ahayn markaasi ciidan qabiil ka kooban oo ay yihiin dad markaasi ciidanka laga soo wada xulay deegaamada kala duwan ama qabailada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana dadka halkaasi degan waa ay ku qanci waayeen markaasi xurguftii dhex martay iyo dagaaladii kala duwanaa ee dadkaasi iyo Liyu Booliska dhex maray ayaa keentay inay markaasi ka aamin baxaan, taasi oo markaa la tilmaamay in ciidanka militariga wadanka Etoobiya ay la wareegi doonaan taniyo inta xaaladda markaasi laga dejinayo. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhay magaalada Hargeysa, kulan taariikhi ayaa maanta ka qabsoomay oo ay isugu imaadeen madaxdii hore ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu casuumay markaasi madaxdii hore ee Somaliland. Kulankan oo ahaa mid taariikhi ah ayaa waxaa halkaasi guud ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xog waran iyo tala kaga qaatay madaxdaasi ka horreysay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, aabaha dimuqraadiyadda ee Somaliland. Sidoo kale waxaa Meesha kasoo qayb galay markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenadii markaasi Somaliland soo maray oo halkaa iyaguna markaa isugu yimid. Waxaa sidoo kale kamid ahaa guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Somaliland iyo markaa madaxdii mas-uuliyiintii kala duwanaa ee Somaliland soo maamulay ayaa goobta isugu yimid. Arrimaha la gorfeeyey waxaa kamid ahaa markaasi arrimo la xidhiidha guud ahaanba markaa xaaladda gobolka iyo Somaliland sidii ay u wajahayso xukuumadda cusub, waxa u qorshaysan iyo weliba xidhiidhada ay Somaliland rabto markaasi in la yeelata caalamka. Sidoo kale sida Somaliland ay aqoonsi ku heli karto, halka ay danteedu jirto iyo loolanka markaasi ka jira caalamka sidii ay guud ahaan Somaliland uga faa'iideysan lahayd ayaa la iskula soo qaaday kulanka. War-saxaafadeed laga soo saaray ayaa waxa uu dhignaa markaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu helinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu maanta kulan wadatashiya la yeeshay madaxweynayaashii iyo weliba madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka. Madaxweynaha markaas Somaliland waxaa guud ahaanba ay iska xog wareysteen arrimo dhowra. Dhanka kale waxaa isna kulanka qeyb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii afraad iyo shanaad ee Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, laakiin kulanka ka maqnaa hooyadii oo Borama markaasi ku geeriyootay awgeed ayuu kulanka markaasi uga maqnaaday madaxweyne ku-xigeenkaasi hore ee haatan xil ka baneeyey. Waxaana madaxweyneyaasha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenada ay si wada jira uga taxsiyadeeyeen geerida ku timid markaasi madaxweyne ku-xigeenkaasi hore ee Somaliland hooyadii. Sidoo kale kulanka waxaa isaguna qeyb ka ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland. Arrimaha muhiimka ah ee uu madaxweynuhu kala hadlay madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenadooda ayaa ahaa markaasi wadatashi la xidhiidha xaaladaha hadda taagan ee muhiimadda markaasi iyo weliba mudnaanta gaarka u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guntii iyo gabagabadii, isku xidhnaanta madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xilli walba kaga arrinsanayaan xaaladaha dalku waa towfiiq iyo weliba tala wadaag ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga duwan tahay Soomaalida kale. Kulankooduna waxa uu markaasi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u yahay ishaaro san iyo weliba iyo diilo ay dhinaca adkeynta qarannimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay wax badan ka faa'iidayaan. Guud ahaan shacabka reer Somaliland si aad ayay usoo dhaweeyeen kulankaasi maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayana waa lagu bogaadiyey inay tallaabadaasi markaa qaado oo madaxdaasi hore ay markaa guud ahaanba weydiisato talo iyo tusaale wixii ay hayaan. Arrimaha la iskula soo qaadeen waxaa kamid ahaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, xiriirka Somaliland iyo Etoobiya lala yeelanayo, muhiimadda uu leeyahay markaa Somaliland in xiriirka Etoobiya la leedahay adkayso, iyo in markaasi cid walba oo Somaliland markaasi dan ugu jirto in ay soo dhaweysato. Somaliland inay Etoobiya xiriir la lahaato markaasi dano badan ayaa ugu jira. Somaliland markaasi waxa ay Etoobiya ka faa'iideysaa waxyaabo badan oo dhanka ganacsiga waa isaga xidhan yihiin, dhanka markaasi guud ahaanba dhaqaalaha iyo arrimo badan waa isaga xidhan yihiin, dhinaca ammaanka waa iska kaashadaan Somaliland iyo wadanka Etoobiya, iyo sidoo kale xidhada caalamka oo markaasi Etoobiya ay usii martaa markaasi Somaliland. Sidoo kale waxa ay u arkeysaa markaas Somaliland inay Etoobiya u tahay furo weyn oo ay ka heli karaysa markaasi dhammaan markaasi wadamada Afrikaanka oo Etoobiya ku xidhan, sidoo kalena ay ku taala markaasi xaruntii Midowga Afrika. Marka waxa ay dowladda Somaliland tuseen madaxdaasi hore muhiimadda ay u leedahay markaa xiriirka Etoobiya oo la adkeeyo xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland iyo dowladnimadeeda. Waana midda haatan taagan oo Somaliland markaasi ay mar walba isku dayeyso in Etoobiya markaa xiriirkeeda ay adkayso. Haatan waa uu adeegay meel fiican ayuuna marayaa. Sidoo kale heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha markaasi hore ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxay muujiyeen in heshiiskaasi uu markaa Somaliland faa'iido badan u leeyahay, ayna tahay markaa xukuumadda haatan joogta in ay dardar geliso ay Somaliland iyo Etoobiya kala hadasho. Sidoo kalena waxaa loo soo jeediyey in ay guud ahaanba cid walba oo Somaliland u muuqato inay hoos u dhigayso inay ka fiirsato xiriirka ay la yeelanayso iyo markaasi tallaabada ay la qaadaysaba iyo markaasi waxa dhex marayaba inay aada uga feejignaato marka xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa Somaliland markaasi horyaalla fursado iyo sidoo kale haliso badan ama khataro badan oo xilliga markaas Somaliland looga cabsanayo inay ku simbiriraxan karayso. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirase meel fiican ayay wax ka bilowday ayaa laleeyahay, oo wadatashiba haddii markaasi bilowday waa xukuumad markaasi iyadoo dooneysa inay wax badan dhegeysato oo aanay iyadu iska qarda jeexin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.